Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Awla waxaan salaamayaa Safiir Cali Xaruuri, guddoomiyaha jaaliyadooda, weliba garab ah. Anugu iska mucaarad baan ahay, garabka guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, odayaasha martida, hablaha sharafta leh wakhtigoodii inoo soo huray ee guryahoodii ka yimi aroortana iskuullada la leeyahay, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Reer Somalilandkayna daawanayana waa salaamaynaa. Caawa waxaynu soo nimi hambalyada ictiraafka ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Farxadda dee horena waa ula qaybsanay dadkeenna, oo caawana inaynu muujinno. Ilaahay subxaana watacaala horta ictiraaf khayr qaba Allaha ka dhigo, kii lagu badhaadho Allaha ka dhigo, kii aynu ku nasanno oo biilasha iyo maaragta hawshayna saaran aynu kaga nasanno Allah inooga dhigo, oo karba innagana inaga degaya. Kolley xaggaasaynu wada shaqo tegaynaa baan u malaynaynaa. Somaliland taariikhdeedu kamay bilaabin 91-kii. Xornimadeennuun baynu dib ula soo noqonnay muddo dheer oo dhow 34 sano ana Ilaahay maanta ina joojiyey innagoo nool. Waa farxad aada iyo aada u weyn. Marxalado fara badan ha soo marto, madaxweyne kastoo yimaada meel ha soo gaadhsiiyo. Maanta Ilaahay inoo joojiyey inagoo caafimaad qabna inaynu aragno, dabaal degno. Farxaddaa aynu gaadhnay dad badan bay ku tahay dhinaca kale oo xumaan iyo maaragtay cadownimo inoo muujiyey oo dowlado waaweyn soo galay. Awal Soomaaliin baynu ishaysano, waana xukunnaa iyo nama xukuntaana, waa madax bannaannahay bay ahayd. Maanta dowlado fara badan baa soo galay. Waxaynu horta reer Somaliland leenahay oo talada koowaad aynu siinaynaa: maanta waxaad gasheen marxalad cusub inaad u diyaargarowdaan oo intaasoo safiir, intaasoo diblomaasi, intaas oo maarata safaaradood shaqaalahoodii oo u tababaran. Cali wuxuu nasiib badan yahay, weliba waa ragga aqoonta u leh dee dowladdii horena dhalinyarada ha iska noqdeen la soo shaqeeyey, laakiin generation ka dambe kaca experience tababar bay u baahan yihiin. Waxyaalaha ictiraafka wato waxaa ka mida FIFA qura maanta haddii la helo imise tababare, imise siidhwale, waxyaalahaasoo dhan inay maanta Somaliland usoo diyaargarowdo oo maaragtay hawshii iyo dalcaddii way ka baxeen. Inay u diyaargaroobaan baanu horta taa aanu ku baraarujinaynaa. Hawl cusub iyo nolol cusub baynu gallay. Ta labaad, dowladda Soomaaliya mid baan leeyahay. Dowladda Soomaaliya 34 sannadood baynu xal keeni weynay, waanu idi xukunnaa iyo nama xukuntaan. Caalamkiinu isula haysanay, tii caalamku waa dhammaatay. Madaxweynayaashii soo maray ilaa maalintii Carta, dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa iyo maanta madaxweynaha jooga midaan hagardaamo u geysanin ma jirto, ha sii kala badnaadaan. Madaxweynahan maanta joogaa habeene hore TV Carabiya uu siiyey dagaar buu iclaamiyey. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Somaliland cid soomaalinimada ka jecel ma jirto. Haddii Yuhuudi Somaliland timi, dee idinkaba Nasaara idinla joogta. Nasaare iyo Yuhuudna lama kala jecla diinteennu. Xalanay joogaan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qofka u dambeeya xidhaa waa Ugandhis. Albaabka Soomaaliya looma aamino. Meel walba gaala waa joogtaa. Ictiraafkana dee islaamma qura lagama doonanayo, gaali islaamba waa laga doonta. Habeen hore Xamar baanu la hadlaynay annagoo odayaalaha. Xildhibaanaa hadlay reer Somalilandna aan hambalyaynayo oo bogaadinayo, oo nimanka cambaarayn badani ku socotay oo in badan la iska dhaliilayey. Waxaa laga soo abaabulay xildhibaanadii kale reer Somaliland ayaa la khasab ku hadla. Xildhibaanada waxaa horkacayay niman badan aan garanayo. War ka daayaanu ku nidhi, dadkan waxay u baahan yihiin in la isu soo jiidee, ka daaya. Caasha Koos baa ka mid ahay. Walaaladeed iyo intay dhashay toona Boorama kama joogaan, hal qof kama joogo. Dhibaatada dadka gudaha jooga unbaa dareemaya. Madaxweyne, reer Somaliland waxay jecel yihiin horumarinta shantii Soomaaliyeed, doonisteedii naf iyo maalba way ka bixiyeen.
Maantana wax ugu soo kordha Soomaaliya oo wanaaga mooye waxba kaga xumaan maaya. Hadday nabaday noqoto, hadday isu soo jiidin noqoto, intaaba Somaliland diyaar ba idinla tahay, waxbaad ka faa'iidaysaan. Wakhti badanna kuma hadhin in aad ku soo noqoto waddada wadahadalka. Maanta nimankii beesha caalamka la odhan jiray Soomaaliya waxay lacagtana waa idinka goosanay, waanaanu idinka soo baxaynaa. Madaxweynuhu muu qaban kulan deg dego labada aqala, waayo waa amnigii qaranka Somaliland baa kala weynaatay, iyadoo ciidamadii shisheeye ka baxayo dhaqaalihii laga goostay. Waxaanu leenahay tiinna waxaa weeye u tashadaa, Somalilandna waxbay idin taraysaa. Taana taasaan kaga leeyahay, yaan xumaan loo qaadan, wax ugu soo badhaadha mooye. Madaxweynaha Jabuuti isaga waxaan leeyahay, ummadaada kooraanka ka jabi. Wax kaleba intaada qaban, madaxweyne, reer Jabuuti kooraanka ka jabi. Waxaan kala hambalyaynayaa maamul goboleedka Puntland oo walaalnimo inoo muujiyey oo si wacan u soo dhoweeyey. Soomaali wax u soo kordhaa Soomaali kale waa ku farxi jiray. Soomaalida mid ka dhexaysa oo dhaqan ay ahayd, sidii soomaalinimada la arki jiray. Maamulka Puntland madaxdiisa iyo shacabkiisaba waa hambalyaynaynaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Hadalkii waa dheereeyaan u malaynayaa.